Dood cilmiyeedkan oo 2 maalmood socday ayaa lagu lafagurayay doorka ay culimmada islaamku ku leeyihiin midowda muslimiinta iyo wada noolaanshahooda nabadgelyo ayaa lagu qabtay Hotel Dero ee magaalada Burco, waxaana ka soo qayb galay culimo ka kala socday gobolada Somaliland. Kulankani ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Midowda Culimada Afrika, waxaana hagayey Jaamacadda Islaamiga Annajaax ee magaalada Burco. Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame, gudoomiyaha Midowda Culimada Afrika ahna madaxweynaha guud ee Jaamacadda Islaamiga ee Annajaax, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada kulankani.
Talada aan bixinaya waxay tahay cinwaanka oo aynu aad iyo aad ugu baahannahay shirkani uu ku qabsoomayey, mowduucaadkuna ay u adeegayeen, dowr almu'asasaat alislaamiya fii wixdati almuslimiina watacaayush asilmi, mu'asasaadka islaamiga ah kaalinta ay ku leeyihiin midaynta muslimiinta iyo wada noolaanshaha nabadgelyo kaalinta uu ku leeyahay. Midaynta horta marka laga hadlayo, dadka waxaa ku soo degdega midayn siyaasi, laakiin hadda waxaa looga jeedaa midayn qalbi baa looga jeedaa, midayn mabda' baa looga jeedaa, midayn caqiidaa looga jeedaa, midayn meel loo wada soconayaa looga jeedaa.
Sheekh Cabdilaahi Khaliif oo ka mid ah macallimiinta jaamacadda ayaa isaguna halkaasi ka akhriyey qodobadii ka soo baxay shirka Midowda Culimada Afrika.
In lagu dadaalo oo xoogga la saaro sidii loo walaalayn lahaa ee loo midayn lahaa shucuubta muslimka ah ee ku dhaqan qaaradda Afrika waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, shirku wuxuu ku baaqay oo soo jeediyey in cilmi baadhis iyo daraasaad laga diyaariyo dhammaan majaalaadka kala duwan iyo mushkilaadka iyo dhibaatooyinka ay qabaan shucuubta ku dhaqan qaaradda Afrika. Qodobka saddexaad, wuxuu shirku soo jeediyey in la caddeeyo islaamnimada qaaradda Afrika, qaaraddan Afrika aynu ku noolnahay inay qaarad islaam tahay in la caddeeyo oo la soo saaro.
Qaybo ka mida culimmadii ka qayb galay ayaa bogaadiyey shirkan iyo guud ahaanba inuu yahay mid loo baahnaa.
Inaan markaa mar kasta ilaalino midnimada iyo markaa inaan dha'yarteenna u jeexno markaa jid ay hiigsadaan.
Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame uu guddoomiye u yahay halkan ka dhacday waxa weeye waa wax lagu farxo, waana markii ugu horreysay.
Jaamacatu Najaax oo multaqahan aasaastay ama iyadu fulisay waxay iibinaysaa ama ay beec geynaysaa culimo Afrika dacwadda gaadhsiisay, insha Allahu tacaala.
Isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer Maxamuud Caynaashe iyo duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa tilmaamay muhiimadda kulankani u leeyahay bulshada.
Culimmada runtii dadaashay ee u fakeraysa in islaamnimadaasu ay kor noqoto, ummadda wada gaadho, ay camimto bulshada oo dhan, waddankeenna iyo waddamada deriskaaba, culimmada u fakeraysa ee u fadhidaan iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqaya.
Waan baarigaynaa marka hore Ilaahay subxana wa tacaala ha nuura baan leenahay. Mar labaadka, ciddii soo agaasintay, isku soo dubariday iyo ciddii ka qayb gashay dhammaanba iyagana waa u barakaynayna in Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkooda iyo xasanaadkooda u laban laabo.
Waa Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, Burco.